Wadani dartii baa loo toogtay. Maantana in Abiibta lagu haystaa waa xaqiiqada uu sheegayo, geesinimadiisa iyo runta uu indhaha ka gelinayo ayaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Ku socda.
Ha Ibraahim, meega soo dhig ee dee soo gabagabay.
Okay, waa soo dhigay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon reer Awdalna leehay, waa reer Awdalow, kumayaal hore ayaa dhintay, dad fara badanoo ina Abiib la mid ah oo reer Sheekh Isxaaq ayuu Muuse cunay oo u bahdilay oo u laayey. Waxa weeyaan degdeg inaad gacanta uga qabataan. Haddii uu Boorama joogan, inaad isagaba laftigiisa soo katiinadaysaan, in xasaanad ma lehe. Waxa weeye, waayo madaxweynaha xasaanad ma leh. 6 bilood marka ay doorashadu uga dhimantay ayaa xilka uu ka dhammaaday. Waa shibil. Hadduu tanaasulana waa waxa weeyaan xil suge oo inuu xilka wareejiyu sugaya oo halkaasuu joogaya. Hadduu tartamayana guddiga doorashada doorashooyinka la wareega. Innaga laftigeena Somaliland waxba ka khaldan. Waxa weeye Muuse awood male, ma talin karo, xasaanad male, madaxweyne maaha. Waa nin u tartamaya kursi, soo maaha? Uu tanaasuli waayey, wuu tartamaya, soo maaha?
Marka sharciga shaqeynayo.
Okay, gacmaha laga xidhayaa. Waxa weeyaan ma hadli karo, waddan wax ma saxiixi karo, kambayn ma samayn karo. Meeshiisa waa inuu taagnaadaa intay doorashadu ka dhacayso. Xamarba waa sidaa, Afrika waa sidaa, Maraykan waa sidaa. 6 bilood madaxweynuhu marka uu gaadho xilku waa ka dhammaadaa, xasaanad male Muuse. Markaa reer Booramow, intaad soo katiinadaysaan Hargeysa keena inta tartanka ilaa intuu doorashada ku jirayo. Adeer, madaxweyne maahe, waxa weeyaan xasaanadu ku shaqeeyana male. Ayaan intaas aaminsanayay. Sharciguna waa sidaa, Muuse inuu sharcigu qabto weeye. Marka in laga meermeero maaha. Muuse waa madaxweyne Somaliland, waa nin reer Sheekh Saxaaqa, laakiin cajalada ku jirtaa waxa weeye waa tiisiyaad Barre.
Ibraahimow, Ibraahimow, kaabaa tahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynuhu markuu Ibraahimow, Ibraahim, Ibraahim,
Ku socda.
kelmad baan ku weydiinaya, adaa su'aal ku weydiinaya.
Okay,
Muuse Bixi maanta marka ninka la xidhay xildhibaanka halkuu joogaa?
Waa Boorama joogaa.
Isagoo Boorama jooga Muuse Bixi ayaa maxaa Abiib la xidha?
Xalay taa warku waxaa la sheegaya shalay in Abiib lala degay, yes.
Shalay baa Hargeysa laga xidhay, Muusena wuxuu joogaa Boorama.
Ha ha.
Waay, ku soco.
Okay, ku socda, ku socda, waa soo dhigay.
Qaadaadaa leh. Soo koob. Soo wareegtay.
Anigu niyo horta warmoogaanahay, safar baan ahaa, cunahana waa yar xanuunayaa. Dee anugu ninkaa la xidhay waa maqlay. Dee anuguna arrinkaas waxaan u haystaa uun inuu arrinkaasi marka runta laga soo qaado uu yahay dee arrin aan sharciba loolahayn. Dadkii waxay la qaylinayaan maxaa loo xidhay iyo waa la xidhay. Dee sharci lagu xidhayaa ma jiro, sharci xidhayaa ma jiro. Muuse Bixi 6 bilood ka hor waxaa laga sheegayaa inaynay maxaan ku heshiis uunu geli jirin, xasaanadiisu inayna heshiis gelayn, inuuna adduunka la macaamilay. Ninkan hadduu garsoor xidho ama maxaan ku xeeraaliye xidho, maxaan ku rahdaayey, maxay halkee ka soo fushaa? Dadka qaar waxaan maqlay garsoor baa xidhay ninkan xildhibaan weeye. Xildhibaanka waxaa la doonaya inuu marka hore dadku xeerka bartaan baa fiican, in loo soo diro waaran. Waaran baa lagu xidhaa marka horena. Waaranka waxaa ka horreeya in xasaanada laga qaado. Haddaa xeerka taqaanaan weeye, maha ina buuqdaan. Anugu reer Somaliland waxaan ku arkay xeerka uma yaqaanaanba.
Dee xeerkii lagama qaadin, xasaanadii lagama qaadin, xeerna looma soo marin.
Maya eedo, anaa ma salaanta xitaa waa wada ilaawey. Anaa idin wada salaamaya, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Idin salaamaya. Maxaan ku dhaha, safar baan ka soo galay guriga 12-ka nimi. 3 habeen qol iyo lefton iyo waxbatoona ma soo gelin. Qolka eeduman xagga hoose ka dhegeysanaya la socday. Qolalka kale oo dhan ma tago, qolkaa eedan xagga hoose ka dhegeystaa. Dad kalena waa idiin sheegayaa niyow, qol waxaa jira dad magacayga qaatay. Qof markuu caan noqdo magaciisa waa la qaataa. Sawirkayga qaatay, maxaan ku dhaha, haddii ilaahay idin keenay hadalladeedii true story isticmaalaya, bastar iyo bastar kula isticmaalaya, saabuunta cunta isticmaalaya, dadka caayaya. Xalay waa meel walba laga soo sheergeliyey, qaar iyagoo la duubay. Dadkaan anigu ma codkayga haddaa aniga codkayga garanaysaan, dadkaan anigu ma yihi.
Mucaarad baad yeelatay.
Marka waxa weeye qolalka dad baa idii imanaya, maxaan ku dhaha, haddii ilaahay magacayga sita, true story isticmaalaya, sawirkayga sita, ku soo qortay hadalladeedii, saabuunta cuntaa isticmaalaya. Taana ogaana, waa idiin sheegay taas.
Anu dadka ma caayo, comedian baan anigu ahay. Siyaasadda waa u tumbarraacaa, xitaa siyaasadda ana toos uga hadal, reer toos waa taagin, waa true story. Marka waxa weeye markaa anigu baash dadka ma caayo, qabiiladana ma caayo, baasha waa un tumbarraacaa siyaasadda.
Waa dhab.
Dee marka dambana islaamihii baan maxaan ku dhahay aan dumaalayay, odayaasha koroonu ka layay ayaan dee ku mashquulsanaa. Imanka Talyaanigan tirishan habeen kalaa beri baan tegey gobol la yidhaahdo oo Talyaaniga koonfurta kala qaybiyo, saliid ololifyo la yidhahdo kasoo qaaday. Islaam baa cagu bareereen oo ila soo hadashay oo odayaasha koroonu ka dilay oo maxaan ku sanadka hore odaygeeda dhintay. Islaantii masaaki iyadoo ladan habeen hore iyo shalaya way ladnayd oo qarqarada xanuunayay, true story. Marka waxaa weeye saliidan ku duugay, islaanta waa ladnaatay. Dhakhtar kasta waa la geeyey Ingiriiska, waa laga waayey, waa soo daweeyey. Dad badan baa shalay baa suukaa dambisay, isaga marwooga xitaa ahaa ma ogeyn arrinka shaloo dhama siyaasadda ka wada hadlaynay. Marka xaalaan ka soo guureeyey, dabeedna maxaa ku dhahday, markaasaan goor dambe imi soo dhawaad baan imi. Waxa weeye aad baan idin salaamay marka hore, taas waa war. Waxaan ka margo ahaa inaan siyaasadda aad u gelino qolkay dumar in yar dhegdhegeysan jiray marka marmar. Taas waa intaas, waa intaa marwooga ka ah siyaasadda. Ee Muuse inuu tagay halkaasoo lagu qaylinay waan maqlayay, laakiin waxaan idiin sheegay sharci ahaan marka xildhibaanka la xidhayo waa in xasaanadda laga soo qaada, waa in garsoorku waaran soo jara, dabeedna saasaa lagu xidhaa madaxweynuhu.
Muuse Bixi weji gabax buu kala kulmay Boorama, markaa xildhibaankaa laga jaraya.
Eedo.
Isagaa soo diro yidhi xidha.
Isagaa soo diray haa. Wixii Boorama kaga dhacay weyba xuleey xidha, laakiin sharci uma lah. 6 bilood ka hor buu madaxweynuhu sharci geli karaa. Waxaan kaloo idiin sheegay Muuse Bixi. Horta Muuse Bixi waa ninka ina Mooge shalay xitaa ogeeda u tumaraacayay. Ma ninka ina Mooge ka baxsan waayo maayra oo magaalada nalka leyrka u sameeyey oo waddooyinka u sameeyey oo cashuuraha sameeyey oo kala narnaadkeedii iyo rug caafimaad oo magaalada markaad aragto sansato mudubay oo biyihii qulqulayay xadiday oo bulacaddu meel biyuhu qashin ka baxan sameeyey oo dooxii qashin ka dhacay oo quraarad ka dhigay oo biriishkii dhisay oo quraarad ka dhigay oo gabinkii biyaha ciidda celinayay biriishka dhisay oo dhahaya xerada ninka kaasi indhihiisa deeq waaye ee 10 jeer laysiri xila ka qaada, ee markii kii Goodweyne layidhi kaala Kulmiye kaalay, ee kii Gabiley layidhi waxaad ahaanaysa Kulmiyaa tahay, ee kii Burco layidhi qasabka xila ha laga tuuro, nin Kulmiye ha la keeno, ee ninkii loo dhiibay maalinta hore kii yaraa reer Xuseen miskiinkaa suuxay, irbadda lagu, true story, habeenka irbad lagu muday, markii xilkii loo tiriyo suuxay, dhakhtarkaa la geeyey. 20 cisho kadibna wuxuu tegey Kulmiye. Waa sida qofka marka xilka loo dhaaray, waa sidaa. Waaba true story caadiyaba. Xilka loo tiriyey, markii xilka loo tiriyey wuu suuxay. Waxa weeye qofkii inuu markaa nafiso. Haddaad barkad ku dhacaa dabaalato, dabaashaad garanayn oo hinraagto, dibadda markaad ka baxdaad nasanaysa, koobaad gelisaa, dadkuma kugu, laakiin inta hore naftu ku hayso waad dabaalanaysaa. Markii uu waasi uu suuxay, dhakhtarkaa la geeyey, kadibna kumbligaa la geeyey. Kii Ood Weynaa sidii oo kale, kii Salaxlay sidii oo kale. Labada nina loo taag waayey, falku qaban waayey ee jiirku qaban waayey waa ina Xaji Nuur iyona Mooge. Halka wiina Mooge waqtu baraacayu leeyahay, Moogena halkan buu joogaayo, heesta adeerkii uu dadka u qaadaa, heestayna Mooge oo uu Somaliland ugu dhiibay.
Mooge waxaa lagu yidhi waa
Dhinac saa u salaamay 12 saacadood xumad baa saa u gelgelaysay ku soco.
Aan idiin soo dhigo. Aan idiin soo dhigo ninka heestaa ka baxsan waayey.
mada.
Ninkan horta sida dumarku hinaasaa oo sida dumarku tirsadaa oo sida dumarku u danqadaa oo madaxweyne daaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dumarkaa ka samir badan. Ha gabadhii Siilaanyo weli halkaas soo taagtay cid u jawaabaysa
Waar ha nacaayin, waar ha nacaayin, sidaa uma damqanee, siduu u damqado xitaa uma damqanee, ha nacaayin.
maya. Anaa ficilku sameynaya sheegaya kaa dee dumarka oo dhan maahe. Marka waxa weeye gabadhii Siilaanyo madaxweyne ahayd halkaa iyadoo soo taagtay oo weli qof u jawaab salmaan ma ninka shalayna Moogo dhintay u jawaabayay ee lahaa heesta adeerkaaba dadka u qaadaa ee ka danqanaya, hadda waa nin dhintay.
Wuxuu yidhi ayuu meelaha la wareegaalaystaayu ka qaada.
Kii yarkiina si wacan wacan buu uga jawaabay. Horta waxa weeye
Maasha Allah.
Oo muxuu yidhi?
Muuse wuxuu geeyey Gebile ciidan. Anu mar hore idiin sheegay
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ina Mooge? Muxuu yidhi?
ina
Heesaha adeerkii buu meelaha la wareegaalaystaa kolba ka
idaadi
Marka ina Mooge muxuu kaga jawaabay?
qaadaa.
ina cunaha xanuun
Waleesi cajiiba, wuxuu yidhi anigu reerka yagu dalkan, wuxuu yidhi waxay u soo galeen ma garanaysaa, dhibaato badan bay u soo mareen aabbahay iyo adeeraday. Maantana adeerkay wuxuu ahaa in baal dahaba lagu qoro. Waxaan xasuustay heestiisii waa adiga macalinka. Haddii iskuulladana lagu dhigi lahaa maxay yeeli lahayd?
Ha igula dhuuqina idaadi, waad
Waa xaqiraad la xaqirayo.
Heestaasi waa xadiis.
igula dhuuqaysaa dee daaya qolkaaga waa laiskula dhuuqayaa.
Heestiisii xadiiska ahayd ee waa adiga macalinka Waxaan ahay waadiga macalinka. Haddii lagu soo qaadan lahaayo nashiidadoo keliya cilmaynu qabnay, waa loo quuri waayey. Kowdhe wuxuu yidhi baal dahaba bay ahayd in lagu qoro adeerkay.
Awaa ku socda. Luuq waa sii geliyaa, waa laskaga luuqayaa meeshii.
Walla wuu jawaabay.
Haye.
Iska hadlayna waxba anigu ka odhan maayo buuri nin iska hadlay.
De inakuna aynu soo saarno hees la yidhaahdo ka khashaaf, ka khashaaf, ka khashaaf.
Sheekh Ikhwaan iyo riwaayadda waaryaad jiijeed sigisow ku soco. Adduunyada eedda heestiisa inta goora igu soo baxday ee aan idhi bal maxaa nashiidada looga dhigi waayey iskuullada haddii uu jiro mujaahid jiro tiriyo cadad ma leh. Ballanna anigu waxaan niyaddeeda ku qaaday marka hadduu Cabdiraxmaan maruu soo fadhiisto inaan idhaahdo nashiidada ha lagu dhigo.